Odaygan miskiinkaayo Ciro iyo Inidani waxayna moodeen dad doqona oo aan waxba fahmayn. Wuxuu yidhi, waxaad timaadaa doonyo, waxaa usoo dirdhaa meesha la yidhahdo Mariiniska, waxaa usoo dirdhaa meesha la yidhaahdo Laasqoray. Kabacdi reer Maakhir ilaa waa dadkii Puntland u baahnaa, dowladda Puntland hana difaacdo, Saciid Cabdullaahi Deni hayba. Kabacdina ciidan saara sooma keen, kabacdina saldhig ka dhiso Calmadow halka ka gal. Nimankan saraakiisha ah oo reer Maakhir iyo wiilashayda askarta ah oo buurta Calmiska had jooga, adeer, mid baan idinkala dardaarmayaa. Wiilashaydii baa tihiin, rag badan oo aanu asxaab nahay, saraakiisha inta badan waa isku fiican nahay. Annagu Saciid Cabdullaahi Deni waxaanu ognahay inuu Calmadow usoo socdo, uu doonayo macdantaa inuu calooshadu shaqaystayaal iyo Imaaraad keeno. Raxmatullahi barakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda ka soo korortay magaalo xeebeedda Laasqoray ee deegaanka Maakhir. Xaaladaasoo mid waagii waxaan xasuustaa, waxaan ku bilaabayaa waagii uu Siilaanyo yimiba, qoladan maamulka Puntland oo Laasqoray sheegta, wasiirkeedii warfaafintaan umalayno ahaa wuxuu yidhi, "Waa argagaxnay, waa argagaxnay." Annagu odhan mayno waa argagaxnay, laakiin waxaan odhanaynaa waa arrin waxa weeye aan wax ka baran doono sidii dhacdadii hore uu ninkii mujrimka Siilaanyo uu ku yimi. Haddana maamulkan xun Ciro oo SNM oo runtii aan dekanadan maanta mid ka weyne ay jidhay oo caasimadii Ceergaabo ciidamadiisii SNM ay hadda joogaan. Annaga wax dhibaato ah kolley hadda naguma hayso, laakiin waa waxaanu ka tallaabo qaadi doonno ama tallaabooyin aan ka qaadi doono. Laakiin shirka jaraa'id waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo qorshahani waxa uu ku godaaman yahay. Qorshahani ma aha in Somaliland meesha timaado, ma aha in maaragtay dadka yaga kan runtii reer Maakhir waa dad runtii dhinac walba u dhintay oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo oo siyaasiyan dhinac walba laga soo weeraray. Qorshaha kani waa qorsho ay ka dambeeyeen Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro iyo Imaaraadka. Markii dadka reer Maakhir kaceen, markii isbedello waaweyn ay dhaceen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu Laascanood yimi, arrimaha Sool iyo Sanaag markii lasoo qaadqaaday, istaraatiijiyadda Imaaraadka iyo Deni iyo Ciro ku heshiiyeen waxa weeye Laasqoray maadaama la yidhi dekad baa laga dhisayaa, horena aa u ogeedeen DP World inay 40 kilomitr miya Booso mise 50 kilomitr oo Somaliland iyo Puntland udhexaysa wax dekada inaan laga dhisin. Qorshihii baa la fulinayaa si marka dadkan caamu u haystaa Sida Cabdullaahi Deni iyo Ciro, odaygan miskiinkaayo Ciro iyo Ini Deni waxayna moodeen dad doqona oo aan waxba fahmayn. Wuxuu yidhi, waxaad timaadaa doonyo, waxaa usoo dirdhaa meesha la yidhahdo Mariiniska, waxaa usoo dirdhaa meesha la yidhaahdo Laasqoray. Kabacdi reer Maakhir ilaa waa dadkii Puntland u baahnaa, dowladda Puntland hana difaacdo, Saciid Cabdullaahi Deni hayba. Kabacdina ciidan saara sooma keen, kabacdina saldhig ka dhiso Calmadow halka ka gal. Waa qorshaha Saciid Cabdullaahi Deni uu soo degay. Kuwiina doqonta ah, kuwiina aan waxba kala aqoon, kuwiina aan siyaasadda fahansanayn, kuwiina u shaqeeya Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro, idinku dadkayaga annaga been uma sheegi kardhaan. Annagu waa fahansannahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cirona waxay wadaan, waa fahansannahay, waana ku dagaalami doonaa, waana iska celin doonaa. Ciro Ceergaabuu haystaa, dee Siciidna Laasqoray ha qabsado, annagaa naqaan sidaan uga saari doonne. Labadaba arrintaas waa arrintaas. Waxaan halka rabaa inaan kala hadlo dadka reer Maakhir. Maamulka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, Calmiskaad reer Maakhir naf iyo maal bay duldhigeen. Waxaan rabaa inaan u sheego doqoniinada reer Maakhir haysata iyo nacasnimada iyo muxuu ahaayey garasho la-aanta. Sida Cabdullaahi Deni Calmiskaad waxay xoola hayeenna halkaasay geeyeen oo ari iyo geelba, waxay rag hayeen oo wiil xabad ridi jireen halkaasaa loo geeyey. Isaguna wuxuu ka shaqaynayaa hagardaamada deegaankiisa. Anugu marka hadda arrintaa waxba ka oran maayo, laakiin nimankan saraakiisha ah oo reer Maakhir iyo wiilashayda askarta ah oo buurta Calmiska had jooga, adeer, mid baan idinkala dardaarmayaa. Wiilashaydii baa tihiin, rag badan oo aanu asxaab nahay, saraakiisha inta badan waa isku fiican nahay.
Annagu Siciid Cabdullaahi Deni waxaanu ognahay inuu Calmadow usoo socdo, uu doonayo macdantaa inuu calooshadu shaqaystayaal iyo Imaaraad keeno. Arrimaha Laasqoray ay ka mid tahay. Ha noqonina kuwa u shaqeeya Sida Cabdilaahi Deni haddaydan iska dhicinayn almiino, haddii aydan iska dhicinayn oo deegaankiina ka ceshanayn oo raganimo samaynayn, ha u soo raacinina in dhulkiina laydin isticmaalo. Waxaad ka mid noqon doontaan kuwa aanu iska celin doonno. Tabar iyo taagna nooma heli doontaanoo Sida Cabdullaahi Deni wuxuu wataba dee awalba anagu waa iska celin jirnay, waana ka adkaan jirnay maamulka Puntland. Keliya mawduuca waxaan rabaa inaan kusoo koobo: Laasqoray waa lasoo weeraray, waxaana soo weeraray Imaaraad, Ciro, Siciid Cabdullaahi Deni. Reer Laasqoray waxaan ka rajaynayaa inay difaac kasii galaan arrintaa. Annaguna howlgallada waa kasii taxadirnay oo haddana hawl baanu kaga jirnay arrintaas, waana iska celin doonaa Puntland iyo Somaliland. Laasqorayna waa ka badbaadin doonaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.